Waa mar kale iyo su'aalihii Ramadaanka, kuwaasoo si maalin aad ugala socotaan Cosob TV inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhaw su'aalaha Ramadaanka Cosob TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ruweyda Cabdulaahi.
Annagana waa kugu dhownahay. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bisha Ramadaanta bilaha kale way ka duwan tahay oo bil Ramadaan waa bil cibaado waaye. Marka caadooyin u gaara leedahay, waxyaala gaaroo lagala kulmo cajiiba macnaha. Marka maxaa ka mid waxyaalaha aad kala kulanta oo kula yaab geliyey?
Walaa waxa aan kala kulmo horta waxay tahay, waa iska horta normal waaye, bisha Ramadaan waa cibaado loogu talagalay, laakiin ani caqabadaha aan kala kulmo waxay tahay marka saxuurka isku diyaariyo waqti kasta maalinaan saxuurta iiga tegayno ma lahan. Saxuurta maba u soo kici, haddaa soo kacana idoo i dhaaftaa soo kacaa, marka saxuur la'aanaa soomaa.
Maalin badanaa suxuurta kaa tagta macnaha?
Afar kale ku soomaabo. Maya, markaa ku talagalay inaa saxuurta yacni waqtiga i dhaafa soo kacaa, saas waay. Marka caqabada aan kala kulmo intaas waaye, laakiin maasha Allah bil barkeysan.
Maxaa kaloo ka mid ah cunto kariska, ka waran?
Cunto kariska maya, cunto ma kariyo ana, ayadoo diyaarha ugu tagaa, waa shaqeeyaa, marka saas darteed cunto ma kariyo.
Maxaa kaloo ka mid ah marka?
Maxay?
Maxaa kale?
Maya, intaasoo ku gabeena. Waa mahadsantihiin sidoo kale.
Ugu horreyn kusoo dhawow Cosob TV, su'aalaha Ramadaanka bisha Ramadaan, adoo magacaaga ku bilaabay.
Haye, bismillahi raxmaan, waa dhowahay. Soolaha Ramadaanka wixii Ilaahay naga kasiiyo.
Magacaaga?
Nuux Salebaan Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay bilaha cajiibka ah, isla markaana cibaadada loogu talagalay. Ka sokow cibaadada, waxyaalaha khasaa'iska ah ee aad kala kulanta maxaa ka mid ah bisha Ramadaan, maadaama aa nin da' tahay?
Waxyaalaha waxaa lagala kulmayaa khayr baa lagala kulmayaa bisha Ramadaan, khayr baa lala kulmayaa, sharra lama kulmo. Haraad baa lala kulmayaa, waxaa lala kulmayaa kulayl baa lala kulmayaa, qur-aankoo la akhriyayo lagu daalayaa lala kulmayaa, inaad mataqaana dadka mataqaanaa soonta ku ciyaaraya ama jebinaya ama burinaya ama dee ay si khaldan uga dhacayso inaad wuxuu sheegtaa loo baahan yahay, inaad dadka toosiso, hagto oo mataqaanaa roonka soraanka soonka in kor laga ilaaliyo oo la waartayo, dadka ehlo shareecadaha ay ilaaliyaan, oo dadka caamadaha iyagaan garanaynba mataqaana soon ka buri karaa, si khaldan buu mataqaanaa oo mataqaana u isticmaali karaa, wax mana dareemayo soonkii inuu ka jebinayo. In qofku xaqaani weeye, xaaraanta noocay tahay inuu iska ilaaliyo wey qofka islaamka. Annagu anigu mar haddii mataqaanaa dadka inta culimada nooca culimada roon, soonku hadduu si kasta u kuliya waa raaxo, waa nimco, waa barako, waa khayr, waa wanaag, waa asturaad, waa sharaf, waa cisi, waa nolol, waa raxmad. 30, 10, saddex tobnaad weeye. 10-ka hore yaa waa raxmad, 10-ka dhexe yaa waxa weeye waa dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeya waa cidqu min annaar, naartaa la iska xoreeya. Maanta weliba waxay ahayd 23 in laytal khadra aynu la kulannay ilaa xalay, waa iska macquul dadka qaar la kulmay. Waxaa inoo dhiman 25-ka, 27-ka, 29-ka. Ninkii gaadha intaana ha lagu dadaalo. Cibaadada waa bil cibaado, waa bil khayr. Bishan waxaan anigu soo jeedinayaa 7 beri baa hadda inoo hadhay, 7 beri isku day nin walba qur-aanka in saddex goor dhamaysa ama afar goor isku day. Waa bishii qur-aanka, waa bishii qur-aanka soo degay. Bishan qur-aanka awood la saaraa, akhriskiisa, ilaalintiisa, xukunkiisa, sharaftiisa, cisigiisa, dhowristiisa, hanuunkiisa, hidaayadiisa baa lagu dadaalaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa anugu oo nin islaamnimadayda aan soo jeedin lahaa dadkan muslimiinta ee raggaa ee timahooda sida xunuuqa u xiiraya ee sida gaalada u xiiranaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga soo gaaray timaha la simo oo ha la simo, timaha la qurxiyo, qoordiid yarna ha loo sameeyo. Waxaan sida gaalada timaha loo tabanayo, waxaan hareeraha laga xiirayo, waxaan la fool xumaynayo oo ilaa 45 jug sida carruurta u xiiranayo ha laga joojiyo. Rasuulku wuxuu sala allahu alay slam: wamaa ataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimid, faquduuhu qaata, wamaa nahu canhu fantahu, wuxuu idinka reebayna ka hadha, wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, in allaha shadiidu lciqaab, ilahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shareecada inaynu isku taagno, ayna dhankaana uga degin, dhankaana uga kulligeen cumuuman innagoo dhan. Yaa ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Udkhuluu gala fi silmi, islaamka ama diinta, kaafatan dhammaantiin, yaa dhammaantiin, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo wadiiqooyinkiisa iyo casharadiisa ha raacina, waddooyinkuu jeexay ha raacina. Yaa waxuu idinku dilayaa mataqaanaa, waa idinku halaagaya, waa halaag. Subul baa leeyahay dariiqa qur-aanka markaa nebigu ka hadlay, Oo Qur-aanka laga hadlay, wa anna haadaa siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Waxaa la yidhi dariiqa xaqay waa kaa toosan, laamigaa saar, xaqaas halkaas saaran yahay. Markuu saa dariiq u jeexay toosan Rasuulka sal alay, kuwa yareer buu jeexjeexay hareeraha. Wuxuu yidhi kuwaa iska ilaaliya, kaasaa jannada tegaya. Kuwaa mid walba shaydaan baa taagan, kii sanada taag, kii sanadaa taag, kii kugu yeedhayey, kii tuugada kugu yeedhayey, kii xanta kugu yeedhayey, kii dilka kugu yeedhayey, kii qabyaaladda kugu yeedhayey, kii munaafaqadda kugu yeedhayey. Waxa uu taagan balaayo dhan baa taagan. Mid waliba dariiqa xaqaa uu kaa leexinaya. Dariiqa xaqa ayaynan ka leexan ee jannadayna geynaya, jannatulfirdows alaclaa. Naartan aan iskaga leexanno. Dhaqamada gaaladana rara, rara. Idinkaa saxaafadu haysta, idinkaa idaacad u haysta, wax idinkaa mataqaanaa awood u yeeshay, idinkaa mataqaanaa niman dhalinyaro soo jeeda wax bartaya. Wax allaale wixii xunna inaga reeba, wixii wanaagsanna inagu rara oo ina saara oo ina bara oo inagu dhaqa oo inagu toosiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn kusoo dhawow Cosob TV, su'aalaha Ramadaanka, adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhawaada, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed.
Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bisha Ramadaan waxyaala ay khaas tahay ayaa jiro oo bilaha kale kaga duwan tahay. Inkastoo bil cibaado tahay iyo acmaasha wanaagsan la sameeyo, haddana waxyaala cajaa'ib oo lagala kulmaa jiro oo la yaab leh macnaha. Marka maxaa ka mid waxyaalaha kala kulanta bisha Ramadaan adiga?
Waxyaalo badan waa oo koo la kulmaa way jiraan. Yani waxaa waaye ummadiisii hore ma horta waxaa isna bishaan waxay noqotay yani bil farxad oo reereen iyo qof walba waxaa waaye bilaa kale bishaan way ka duwan tahay moo. Marka nin walba waxaa waaye bishaaneet oo yani waxaa ku kulma an ahaan haddaas leeyahay cibaado waay yani mar walba.
Marka laga soo tago cibaadada, waxyaala waxaa jira oo dadka ay la kulmaan, tusaale ahaan suxuurta oo ka tagto, afurka, waxyaala noocaas.
Saxwa horta ani afur ma iga tagaa, laakiin suxuur xalitoo la ugu horeysay fish and burger ku suxuurtay, hal xab fish and burger ilaa hadda oo ku taaganahay. Dad qaar yani way jiraan yani oo masoomayaal eh, dadkaasaytin waxaan leeyahay masoomow soo bishaan soon ka faa'iideyso, way dhammaa hortaa gabagabo waaye, ka faa'iideyso. 7 maalin kaare umaleynaya sidaan filaya. Marka waxaa waaye waxaan dhihi lahay qof walba oo ummad Soomaaliyeed eh bishaanayt Ramadaan halaga faa'iideysto insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhawow su'aalaha Ramadaanka ee Cosob TV, adoo magacaada ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Bilihii ugu dambeeyaa ku jirnaa, Ilaahay danuubteena ha ku dhaafo, wadankana Allah noo toosiye. Magacaygu waa Kiin Aadan.
Bisha Ramadaan maadaama ay kamid tahay bilaha bisha Ramadaan ay tahay bil cajiiba oo acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga lagu talagalay, haddana waxaa jira waxyaala gaar oo la gaar tahay bilaha kale kaga duwan tahay. Waxyaalaha bilaha kale kaga duwan tahay, bimacnaa khasaa'is kale, maxaa kamid ah?
Bilaha waxay kaga duwan tahay waa bisha cibaadada, waa bisha Qur-aanka uu soo degtay, waa bisha qof walbeeto oo muslina inuu faa'iidaysto ee waajib tahay, uu ducaysto, waa kaa.
Waxyaalaha kala kulma jira oo la yaabtay?
Haa, waxyaabo badan oo la yaabaa jirto. Dadka ayadoo soon tahay oo waddan muslina aan nahay, dad muslina aan nahay, haddana waxyaabo qalada ee dadka ku socdaan, sida nimanka oo kale isha inay jibiyaan, lambarada inay kugu cariiriyaan, kaa soo wacaan, ee waxyaabaha soonka uusan u kala soconin, weliba kuwa qurba joogta ah oo Soomaalida.
Ugu horreyn kusoo dhawow ee su'aalaha Ramadaanka iyo Cosob TV, adagoo magacaada ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaydu waa Aadan Xaaji Yuusuf Aadan Laami.
Aadan Laamiyow, ee bil Ramadaana lagu jiraa, maalintii waxay maraysaa dhowr 20 maalin lasii maraa. Meeqa maalin kaa fakatay Ramadaanka?
Maya, maya, wax iga fakaday malaha, hal maalin xitaa igama fakarin. Maasha Allah, waa ka taxadiray maahano. Waa bishii 12aad oo soon ah, marka in laga taxadir way fiican tahay.
Ramadaanka waxyaala cajaa'ib oo lagala kulmaa jiro, adi maxaa kala kulantay bisha Ramadaanka?
Maya, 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 waxaan kala kulmay malaha. Maasha Allah, si wanaagsan Ramadaanka maalintii bilowday ilaa iyo hadda, maasha Allah, si wax wanaagsan iyo barwaaqo iyo farxad buu waxaan kala kulmay oo dhibaato ma jiraana, maasha Allah.
Suxuurta weli makaa tagtay? Suxuurta maka seexat?
Maya, igama tagto, ma iga tagta. Habeenkii waa shaqeeyaa, habeenkii oo dhan baan soo jeedaa, ma iga tagta hal mar hataa. Waa taaganahayba, saa iga tegaysaa. Marka qof oo habeenkii oo dhan shaqeynaa ma ka tegaysa suxuur ilaa iyo 11 saac waa ilaa shaqadii intaas waaya intaas. Marka suxuurta anaaba dadka ka kiciyaba, anaaba suxuurta dhahabo. Marka maasha Allah, wax suxuur oo iga tagay ma laha. Waa si maaragtaa kalsooni ah inaan ku dhammaystaan jeclahay kasta dhimanna.
Mala kulan dad oo masoomayaala mala kulan?
Waa buuxa, waa buuxa, waa cabtooyaalaaba ariidda ii taaganba. Meeshaan ka shaqaynaa, goobtan ka shaqaynaa, cabtooyaala ariidda tuurinba oo habeen iyo maalin iskugu mid tahay. Hadda saacadda la joogo ariidda ay dhooban yihiin, way joogaan. Dadka isku mid ma aha.
Waxaa waaye dad oo Ilaahay dartiisa u soomaya iyo dadaa maaragtaa oo soomeyninooba waxaas aan qorin. Waa buux maahno, dadku waa isdhex joogaan. Yah, ma soomayaal hee?
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waa inay soomaanaa fiicnaan laheeday oo Ilaahay ka baqaana oo Ilaahay dartiis ay u soomaana oo waajibka bisha Ramadaan ay gutaana. Intaasaan u diri lahaane.